Bismi illaahi raxmaan raxiim. Muuqaalkii shalay aan sameeyey waxaa kasoo kordhay ku saabsanaa dumarka, ragga dumarku ay jecel yihiin noocooda. Waxa ay ka helay dumar, gabadh, ruux dumar ah, waxyaala ay igu oran jireen dumarku 18 sano ka hor, 20 sano ka hor, 15 sano ka hor. Waxa ay dumarku ku odhanayaan: "Waxaan jecelay nin wanaagsan oo ixtiraama oo muxuu ahaayey carruurta ila haya, i caawiya." Marka ay hesho ninkaas, badankoodu ixtiraam uma haynayaan. Dumarka Yurubiyaanka baan eegay 18 sano ka hor, 17 sano ka hor, 16 sano ka hor, 15 sano ka hor, adigu saa u socto ilaa 11 sano ka hor. Markaasaan faraha kala baxay. Waxay ku odhanaysaa, muxuu ahaye, ninka noocaasaan doonaya. Ninka noocaasa ayay helaysaa. Sidii ay kuu sheegtay nin noocaasa ayay helaysaa. Deedna waxay ku odhanaysaa sanad ka bacdi ama 7 bilood ka bacdi ama 3 sano ka bacdi: "Ma jecli, waan ka xiisa dhacay." Maxaa keenay marka? Waxaa keenay dumarku waxa ay ku yidhaahdaan "waxaasaan ka helaa." Deedna rag iyo waxa ay yacni waxay haafkooda ka sheegaan iyo waxa ficilkooda, wadnahooda iyo maskaxdooda waa kala laba. Bal ka sheekee, aan ku celiyo: waxay dumarku afka kaaga sheegaan iyo waxa maskaxdooda iyo wadnahooda ku jira waa kala laba markay ragga noqoto. Ragga masaakiinta ah, 90% ragga maanta jooga waa iska labeebiyo, iska labalabac. Rag maaha, waa iska bar dumar. Markay ku tiraahdo, marka ay is shukaansanayaan, ay ku tiraahdo: "Waxaan jecelay nin caynkaasa, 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 caynkaasa," sidii buu doonaya u noqdo, si uu gabadhaa kusoo xerogeliyo, sidii buu iska dhigaya inuu noqdo. Been buu u sheegay ko. Markay guriga isla galaan ayuu isleeyahay sidii kusoo wad, kuma sii wadi karo, waayo dabeecaddu sisaa ma aha. Iyadana way diideysaa markay aragto wixii ay dooneysay, ay aragto ninkii ay lahayd waan doonaya uu u noqon waayo. Waxa ay gaadhaysaa heer ay tiraahdo: "Ninkan makaba helaba." Qol kaliya geed seexato, galmadu fiicnaa weyday, hadalku fiicnaa waaye, dan un lagu wada joogo, dadka kale la tuso in la wada degan yahay, laakiin guriga marka la joogo aan laba qof oo isku niyad furan aan ahayn. Waayo waxay ku dhacday waxa ay khiyaaliga iyo aflaanta kasoo maqashay iyo dhaqanka reer galbeedka iyo muxuu ahay bugaagta noofalada caanka ah ee jacaylka, halkan ay tagtay, halkan ay tagtay, aflaantii Hindida iyo aflaanta Maraykanka ah. Waxa ayay doonaysaa ninkeeda caadiga, noloshii caadiga inay u isticmaasho. Markay noloshii caadiga ahaydna iyo taasi waa kala laba. Ninkuna saa uma samaysna, gabadhuna saa uma samaysna. Marka wadnaheedu wuxu uu ka helaa rag raganimada leh, nin go-aan leh oo adag oo shaqadiisa kasoo baxaya, garanaya wuxuu doonayo, garanaya waxaanu doonahayn. Laakiin labalabaca reer galbeedka iyo dadkeena laga dhigay labalabaca, iyagana lamidun baynu nahay, waynu ka hooseynaa weliba. Ma ka helaan dumarku. Dumarkoodu, saan u sheegay shalayba, Gambiyay tagaan, Turkigay tagaan, waayo raganimay doonayaan ayay ka eegtaa. Ragga Masayda bay naaga caddaan ka helaan ninnimada, waayo kaasi ma iga raali noqon ma odhanaya. Yani waxaan ka wadaa wuxuu doonayuu ka qaadanaya, cadkeedu ka goosanaya. Ninnimada ninku wuxuu doonayo inuu sheegto, ninku go-aanku gaaro uu ku adkaysto, uu aanu beenbeen le biniyaa oraa tanaa u sheekinaya, tanaa u ma jirto. Waxaas raganimo maaha taas. Gabadha waan ku doonayaa ay tiraa, wallahi aniga waa lee qabaa, aniga ma doonaya, iyadoon la qabin been u sheegto, waayo nabadgelyo ka tago. Anigu ma waxay ku odhanaysaa oo anigu nin marka ugu horeysa runta ii sheegaba maba doonaya ba. Waxay ku odhanaysaa oo markuu runta marka ugu horeysa uu yidhaa waan ku doonayaa, dee shukaansi baan u baahanay. Been bay doonaysaa. Waxay doonaysaa ninkaa inay bedesho.
Laakiin ninka ragga wuu arkaya dabinka ay ku wado labalaco, laakiin aan ku soo noqonaya britolo telefoonka heblaaya iisoo shukaamiyo oo halkan uu ka imanaya lacag buu. Ninka ragga waxaa waqti iskagama lumaayo. Daqiiqada ugu horeysu arko, ilbiriqsiga ugu horeysu arko, naawaan isto waan kuwa kaa helay, ka waran haddii aynu isbarno? Wallaahi waa lay qabaa, been u sheegto, may maka diyaar ma yihi, waay, salaamu calaykum. Mid kale uu tegaya ninka ragga, waa ninka ragga. Laakiin labalabac saasuu ugu dul wareegaya sidii diyaaradda xabashidii, saasuu dul wareegaya. Deedna ilaa ay afka dhulka u dhigto, ay wax kasta ka dhamayso, ayay odhanaysaa hadda waayo meherkii inoo dhabe. Waa marka ay khiyaamayso. Bal u fiirso gebigooda shukaansiga kuugu horeeya, waxaad ku tiraahdaa waan ku doonaya, ka warratayso, iyadoo 10 ku dhex jirta ama iyadoo keligii.